Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca afar ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka ee xafiiska cadaaladda gobolka City iyo degmooyinka ayaa waxaa laga ka furmay xarunta gobolka City. Qiimeyntan oo lagu qabtay madasha shirarka ee xafiiska dowladda hoose magaalada Shinile ayaa ahaa mid lagu qiimeyn doono shaqooyinka sanadka 2016-ka oo hadda gabagabo maraya, iyadoo xooggana la saarayo shaqooyinkii fulay, sidoo kale caqabadaha ka jiray iyo hanaanka adeeg bixinta xafiiska cadaaladda heer gobol iyo kuwa degmooyinka City. Waxaana shirkaasi daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda heer deegaan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda mudane Faysal, xafiiska cadaaladda heer gobol Xuseen Baarax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, komishin ku-xigeenka gobolka. Waxaa maanta farxad iyaan inagala soo qayb galo qiimeyntii waxqabadka 12-ka bilood ee sektarka cadaaladda oo lagu qiimeynaya xafiiska cadaaladda iyo degmooyinkiisa. Saad wada ogsoon tihiin, xafiiska cadaaladdu waa halbeegga dowladnimo u qaalisan ee hogaaminaya shacabkeena inay amni hesho, cadaalad hesho. Waa garsoor, waa ilaaliyaha hantida shacabka iyo tan dowladda. Marka muhiimad baad ka leedahay xafiisyada kale inaad saa u garataan. Marka maanta waxaa noo furmaayo waa laba barnaamij. Barnaamij koowaad oo ah waxaa la qiimeynayaa warbixinta waxqabadkiin 12-ka bilood, se loo qiimeynaya sektarada kale ee dowladda, maadaama bishii sane aan ku jirno. Warbixinta xoogga waxaa lagu saaray maxaa qorsheysnaa, maxaa qabsoomay, maxaasan qabsoomin, maxaan qabsoomin, sababtuu qabsoomay oo sektarada aad soo gelayseen, caqabado maxaa lala kulmay, maxaase lagala baxay oo best practice hadda noo ah, caqabadihii lala kulmay aynu soo aragnay, xalkeen ugu gudubnay, in degmaba ay degmada kale ay la wadaagto, xoogooyinkii godoolooyinkii soo jiray ee sanadkan haysay seebaan ugu qorshaysanaa 2017-ka in anakoo nadiif oo ansaxnay aan u gudubno. Taa markeedna inay dhamaato waxaad galaysaan qiimeynta shaqsiyeed sektarkiina uu hogaamin doono. Siduu wasiiru ka dhawaajiyey, qiimeyntu waa saabuun weeye cudur lagu qaado, to laisku propagandayo. Soo hadda ka dhawaajiyay tii waxa weyn iska dul saar iyo waa aragti xumi iyo waa noocan ma waxaa la sheegaya wax caddayn noqoto tangible, wax la taabanaya. Sidan buu ahaa, maalin baan igu gafay, maalin buu diiday ma waxaa la isku qiimeynayo waxay noqon shaqo, shakhsiyad ma laga qiimeyn doono. Ciddii sectorkan sii hogaamin kartana way sii socon, ciddaan sii hogaaminayna si wada jiro cadcadaan oo gacantaaga unbaa lagu waxayn doonaa. Wax shakhsiyataaga ma jirayo, shakhsiyadda qofka lama qiimeynaya. Waxaan qiimeynayna doorkeena qiimeynta waa shaqada dowladda ku dhibatay, shaqadii maxaa ku qabsamay, maxaasan qabsamin, xaguu ku liitay, xaguu ku fiicnaa. Markaad shaqaad ku jirtay sectorkaaguna dushu ayuu kaala socday. Inta badan qiimeynta kulle xagga weyn iyo ka iman doontaa in laga faa'iidaysto qodobadan la isku qiimanayay iyo muhiimadday leeyihiin in gashi loo qaato. Warbixintana in degmo kastaba degmada kale ay qiimeyso, tayla jaarkeeda ay qiimeyso, dhaliilihii jiray ay qiimeyso, waxyaabaha aad adkeyn doontaan aad xoogga saari doontaan. Sida la sheegay, sector baa tihiin, hal xukuumad baa leeyahay, xukuumad madax banaantiin hadda sectorkiin aad hoos tagteen. Waxaa markaa nila habboon meeshaad ka shaqeynaysaan ina xukuumad baa ka jirto oo hogaamin kaloo siina, qayb xisbi hoos tagtaa, qayb maxkamadda hoos tagtaa, qayb baarlamaanka hoos tagtaa, qayb booliska hoos tagtaa, qayb maamulka hoos tagto. Dowladnimadu waa ururin weeye. Markaa sektarada kala duwan ee niga midka in wada shaqeyntooda la wanaajiyo, khaasatan sector nabadgelyada inaad si gognashaa loola shaqeeyo, haddii booliska tahay, haddii xafiiska nabadgelyada tahay, haddii xafiiska maamulka tahay, haddii xafiiska maxkamadda tahay, wixii caddeynaa iyo wixii dambiye loogana sida kulley loo ogo. Intaasaan ugula dardaarmay. Waa mahadsantihiin.
Marka hore xubnaha hogaaminta gobolka, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Ibraahim Xuseen iyo xubnaha kale ee maaragtay hogaaminta gobolka iyo mas-uuliyiinta xeer ilaalinta iyo xafiiska cadaaladda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu nimid shir ayaan isugu nimid, shirkaas oo ku saabsan ama ujeedadiisu ay tahay waxaa maanta gobolladoo dhan ka socda qiimeyntii sanadka 2016-ka, qorshayaashii xafiiska cadaaladda ee gobollada iyo degmooyinka. Maxaa ka hirgalay, maxaan ka hirgelin, caqabadooyinka ay la kulmeen maxay yihiin, qaab shaqeedkoodu say ahayd, maxay ku guuleysteen, maxay ku guuldaraysteen, Caqabadaha ay la kulmeen maxay tahay? Waa waxqabadka 2016-ka ayaan maaragtay qiimeyneynaa. Kadib markayn waxqabadka ayaan si guud riboodka u dhageysano aan qiimeyno, haddana waxaan sameyneynaa, maadaama xafiiska cadaaladda uu yahay ama xafiiska xeeraalinta uu yahay xafiisyada ka midka adeeg bixinta bixiya ee bulshada toos ula xidhiidha, qaab shaqeedkii qorshayaasha inoo yaalay iyo mandatka xafiiska qaabkeen u fulinaynay say u hirgaleen, xubnaha hogaaminta ee xafiiska cadaaladda ilaa madaxxafiiseedka heer gobol ilaa kuwa degmooyinka ilaa xeeraalinta heer gobol, waxaan sameyneynaa shaksi shaksi baan maaragtay u qiimeyneynaa, maadaama shaqooyinka ay qabtaan shaqooyin bulshadii aada ula xidhiidha ay tahay, mar kasta in wax laga saxo oo godololooyinkooda la geejiyo. Waad xusuusan kartaan sanadkii hore halkan xilligaan aynu ku nimid inaan maaragtay waxyaabo sixitaan badan aan ka samaynay gobolka dhexdiisa dhaliilihii ka jiray. Marka muhiimadda weyn waa isla xisaabtan weeyaan. Shaqada dowladda haddaan mar kasta la isla xisaabtamin oo isla xisaabtan, qofkii dadaal sameeyeyna lagu dalaacsiinin, qofkii aan dadaal samayninna hoos loo dhigin, qofkii mataqaanaa dhib qaba aan dhibkii laga sixin, qofkii mataqaanaa gaab xagga aqoonta ku jirto aqoontiisii la adkaynin, shaqadii kamidho dhel ma noqonayso. Marka isla xisaabtankaasaa ugu muhiimsan. Arrimahaas ayuu shir ku saabsan yahay. Maanta iyo berriba maaragtay kolba siduu noogu dhammaadaan fiirinaya ayuu inoo socon doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay kolley guddoomiyahana dardaarankiisii uu noogu dari doonaa insha Allahu tacaala Mr. Ibrahim, inaad si fiican uga qayb qaataan oo cadcadaan ay ku jirto qiimeyntan. Markaan maaragtay qiimeynaynana waxaa la rabaa in si ay cadcadaan ku jirto oo daacadnimo ah oo ruuxa wuxuu yahay uun maaragtay loo soo dhigayo. Shaqadaa ma qaban, wuu qabtay, dabeecaddaasuu leeyahay, anshaxumadaasuu leeyahay. Tusaalehaan kolka qofka waxyaabaha maaragtay laisku qiimeynaya aan in yar yar dhexgalo, waxaa ka mid a waxyaabaha kolkaa shaksiga arrimaha nabadgelyada suu ku yahay, anshaxiisu waa sidee. Qofku hadda xeeraaliye isagoo hadduu suuqa mataqaanaa isagoo anshax xun ama lacaga loo haysto ama aan labiskiisu hagaagsanayn ama dad intuu wax ka qaato suuqii kuleetiga lagu dhegayo, dee shaqadii iyo xafiiskii iyo sumcaddii xafiiskii iyo maaragtay iyo itigiskii qofka looga baahnaaba maaragtay waxu yeelaysaa. Hadduu daroogooyinka maaragtay khamri oo kale iyo isticmaalo, hadduu balwado oo kale gidaarada ama meelaha buushashka oo kale ku isticmaalo, jaadka oo kale, waxyaabahaas waxyaaba maaragtay ruuxa maaragtay sumcaddiisa dilaya weeyaan, xafiiskiina dilaysa. Marka anshaxa iyo sarreynta sharciga hirgelintiisa suu ku yahay iyo xuquuqda aadamaha suu ku yahay, dhanka xilgudashadiisa xeraalyaha suu ku yahay ayaan eegeynaa, iyo ka natiijo keenidda maaragtay shaqada maaragtay natiijo intee leg buu ka keenay, iyo maaragtay tiim ku shaqayn degmada ninka jooga, tiimkii la jooga ee xeraalyaashaha suu ula shaqeeya, maamulkii degmadaa la jooga ee kale suu ula shaqeeya. Xafiiska cadaaladdu ama xafiiska xeraalintu heer degmo degmadaasuu ka mid yahay, degmadaas guddoomiyay leedahay, kaabine bay leedahay, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, iyadoo xafiisku mandate gaar ah uu leeyahay inuu sarreynta sharciga isagu hirgeliyo mandatekiisa gaarka ay tahay, haddana wada shaqayntii kale suu ku yahay, bulshadii suu ku yahay, hogaamintii kale suu ula shaqaynaya, qorshihii ka midho dhalintiisii suu ku yahay. Waxyaabahaas oo dhan baan maaragtay fiirin doonaa in maaragtay si cadaan ay ku jirto oon ahayn sidii hadda ka hor maaragtay ay xukuumadeenii hore ay u qiimeyn jireen ee ruuxa iskaga tuur iyo waxaa ku sameeya waxa waxyaabahaasna maaragtay anshaxeena uu ka baxsan yahay. Qaabkii cadcadaanta ku jirteen isku qiimeyn jirnay ayaan isku qiimeyn doonaa.
Sidoo kale qiimeyntan ayaa waxa uu madaxa xafiiska xeer ilaalinta heer gobol ku soo jeediyey warbixinta waxqabadka lixdii ee sanadkan, islamarkaasina waxaa ka dhageystay mas-uuliyiintii ka socotay heer deegaan.
Waxqabadkii xafiiska cadaaladda ee gobolka City iyo degmooyinkiisa ee sanadka 2016-ka. Waxaan halkan ka akhriyayaa waa wixii aad degmooyinka kusoo qabateen iyo wixii xafiiska heer gobol uu qabtay ayaan halkan ka akhriyay. Hal shaxa baan kusoo ururinay, buuggaa weyn baan ka daabacnay warbixintii, laakiin buuggan oo dhan waxa ku qoranaya sii fasiran oo shax keliya ah. Hal shax aan kusoo ururinay si aan waktiga u isticmaalno ayaan idiin akhrin doonaa insha Allah. Wasiirada, wasiirka iyo waxaan oola jeedaa ereyga iyo agaagsinka. Waxaan ka bilaabayaa shaxdu waxay leedahay Tiradii guud ee kiisaskii ina soo galay, inta go'aan heshay, inta hadda socota, dakhliga aan soo saaray iyo wacyigelinta, shantaa god bay leedahay. Waxaa intaa dheer shaqooyin kale oo aynu qabannay oo ay ka mid tahay lacagtii aan soo celinay shaqa abuurka, oo iyaduna shax gaara degmooyinkana aad dadaal badan ka samayseen. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaan ogeyn bankiga commercial bankiga in lacag laga dhacay habeen habeenada ka mid ahoo isla sanadkan dhexdiisiia, in si khalad ah iyo khalad ka yimid xagga electronic systemka in lacaga lagu dhacay. Lacagahaana guud ahaan gobolka City saddex degmo ayaa bangi ku yaallaa. Saddexda degmo ee Shiniile, Hadhagaala, afar afar, Shiniile, Hadhagaala, Ayshiciyo Erar. Iyadana kaalintaan ka qaadanay iyo lacagtaan soo celinay baa ka muuqata halkan, waan sheegi doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa guud ahaan gobolka City kiisaska soo galay sanadkan 2016-ka. Waxaa weeye 236 kiis baa soo gashay. 236 kiis ayaa soo gashay. Waxaa go'aan heshay 223 kiis baa go'aan heshay. 223 kiis baa waxaa hadda socda oo hadda aan weli go'aan helin laakiin socda 13 kiis. Dakhliga aan soo xaraynay guud ahaan gobolka City waxaa weeye waa 12,988,461 bir iyo 11 cent. Guud ahaan dakhliga aan soo xaraynay waa sidaa. Wacyigelinta dadka aan wacyigelinay waa 33,135 qof. Waxaa lab ah 25,780. Waxaa dhadiga 7,340 iyo 54 qof. Waxaan u gudbayaa dhinaca dakhliga shaqa abuurka. Shaqa abuurka lacagtaan ka soo celinay degmo degmo ayay halkan ugu qoran tahay.
Adigu Jooji interruptionka, jooji.
Degmo degmo ayaa halkan ugu qoran tahay. Degmada ugu hooseysa een waxba soo xaraynin, shaqa abuurkii aan lacag soo xaraynin, waa degmada Gablalo. Degmada Dhoonyar iyo degmada Dhaymeed oo gadaal ka dhashay oon iyagu wax kharash oo shaqa abuur oo dad la siiya ayna jirin. Laakiin degmooyinka inteeda kale oo ay ugu horeyso ay ugu sarreeyaan afarta degme ee Shiniile, Erar iyo Afdem iyo Dambal, mid waliba wuxuu soo xareeyey oo soo u keenay lacag 2 milyan ka badan. Figureka haddaan sheego guud ahaan horta lacagta la soo xareeyey waxaa weeye 17,115,836 bir. Lacagta la soo celiyey ee shaqa abuur ku maqnayd sanadkan ee ku noqotay qasnadii dowladda guud ahaan waa intaa. Waxaa kale lacagtii bankiga, commercial bankiga, aan ka soo celinay waxaa weeye 800,012 bir. 800,012 bir. Degmada Shiniilaa ugu badan. Degmada Shiniile waxay soo celisay lacag almost 600,000 ku dhadhow. Dadaal ay sameeyeen ayay soo celiyeen. Inta kale waxaa soo xaraysay oo iyaduna dadaal samaysay degmada Hadhagaala. Shiniile iyo Erar waxba lagama soo celin. Erar iyo Ayshaca hadday soo celiyeenna warbixinta mayna noo soo dirin bay ka dhiganta. Haddaan in yar tafaasiil idinku yar noqdo shaxdii hore, waxaa dhaafay dadka ku eedaysnaa kiisaskaa si ay waktigu inoogu beekhaamo. Kiisaska guud ahaan ina soo galay, kiisaska nooca kiiska ee ugu badan ee inagu soo noqnoqday waa shilalka gaadiidka. Ka labaad waxaa weeye waa xashiishadda, kiisaska ugu waaweyn. Waxaa wax kufsi ah ina soo galay sanadkan saddex kiis baa ina soo galay. Sanadkii hore kolkii la barbar dhigo Hoos buu u dhacay kufsigu. Sanadkii hore waxayna soo gashay 7 kiis, laakiin sanadkan waxayna soo gashay kala badh baan hoos u dhacnay. Waxayna soo galay oo keliya 3 kiis bayna soo gashay. Xashishadda haddii la eego, waxayna soo galay imika sanadkan 7 kiis bayna soo gashay. Sanadkii horena waxayna soo gashay xashishadda 8 kiis bayna soo gashay. Hal number bayna hoos u dhignay bay ka dhigantay. Qorshaheennu wuxuu ahaa inaan kala badh hoos u dhigno, laakiin kuwa imika lasoo qabtay oo degmada Ayshaca laga soo qabtay maal imika toddobaad ka hor oo aan xataa weli aanayna soo gaadhin maxaabiista, warbixintana aan inoogu jirin, laakiin gacanta lagu hayo kolkii la eego sanadkii hore iyo sanadkan way isla eg tahay. Inaan hoos u dhignay kolka hore qorshaheennu ahaa oon kala badh hoos u dhigno, sida uu eega uu hoos ugu dhacay kufsiga oo kale inuu xashiishkuna hoos aan u dhignay ahayd. Kiisaska kale oo nagu badan waa kiiska dilka wey. Kiiska saddexaad dilka wey. Kiisaska dilka ayna soo galay kolley shaxdanay ku cad yihiin, laakiin dilka intiisa badan wuxuu ka yimaadaa waxay ka yimaadaan ciidanka maleeshiyada keelayowga joogta. Kolkii laga reebo degmada.
Waxaana sidoo kale qiimeyntan lagu qiimeyn doonaa qiimeyn shakhsi shakhsi ah hogaaminta cadaaladda heer gobol, heer degmo iyo xubnaha kale xeerlaaliyaasha, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintii ka socotay ama wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda heer deegaan. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka aan ku eegeynay waxqabadka xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka City iyo degmooyinkiisa, oo warbixintaasi aan noo soo jeeday madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka City, Mudane Xuseen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.